Ahayn wadar ogol waxaanaan ku ahayna meeshaad la aadi kartid la aad adigo. Saalaxaa jooga, anigaa dir matala, dirta aa matalaysa xaggee joogtaa? Saalax, Saalax Maroodi Baaro, xaggee joogtaa dirta aa matalaysa? Waryaa, one day baa kuliyadda Jaalasiyaad 100 wiil ku dhimatay. Aaway midka lagu leeyahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka cagafta maroodigaa leh? Waryaa, one day bay ku dhimatay. Weli ma xataa maydkoodii balla diiday. Weli ma soo baxdo banaanka, ma usoo baxdo. Waryaa adeer, dir aniga iyo Boqor Buur, dirta koonfureedna anigaa la iweydiinaya, ta waqooyina Boqor Buur Madow, Puntland baana la isugu tegaya. Wallaahi oo bilaahi buusan Xasan iyo mid la mid ah ee ducfi sidiisoo kale usan aniga hal xaba ii yeeridhidhidh iyo saal iyo mu'aamarad Jabuuti inta laga soo mooryeeyey la wado oo annaga naloo keenay inaysan dalkayaga abadan aysan ka shaqaynaynin. Xaqiiqadaa ka shaqaynaysa, xaqiiqda iyo wacyigaa ka shaqaynaya. Haddii aad diidaanna, adigoo expire ah oo fashilmay oo weliba 70 jiro iyo 80 jiro oo waqtiga aad fadhiisan jirteen ah, haddaa weli aad ku gogogsantiina, adeer, waa selfish. Waxaad wadaan waa selfish. Tuuga gaan ah baa tiin, gaan ah oo isku tegay, hal xaba aan la joogin baad wada tihiin. War nin shaqadiisii ka dhammaato caawa nidaam uu ku fadhiyo aan la arag baa waxaa lagu leeyahay waxbuu saxiixay. Kii shalay gurigiisa lagu doortay, Axmed Madoobe gurigiisa lagu dhex doortay oo dadkiisu ay doorteenna, wuxuu ka soo qaadayaa waxaan jirin. War maadaan kuu xirxirana? War adiga iyo odaga Jabuuti midkiinna uma xirxirin. Dalka annagaa iskale. Dib u heshiisiin ballaaranna waxay ka dhacaysaa Soomaali meel kastay joogto waa isugu tagaa nimanka Awiyara, Sheekh Shariif xafidowlah iyo Xasan Cali Khayre iyo muxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa la isugu tegayaa Puntland baa la isugu tegayaa. Adna qasab qasab baad ku imaanaysaa ama qasab baa lagaaga tashanaya. Weliba inta caalamkao dhan kugu dacweyno baa bangi haddaad leedahay iyo adiga dhaqdhaqaaqaagaba aan saarayna. Aawkii Ebel Mahdi ahaa kan oo kalaa Interpol loo dirayaa iyo adiga iyo Aadan Garab Garab intii naas baa Interpol laydinka adeeg jiray. Wax badan baad xoolo umadeed iyo dad masaakiina iyo dadaad labalaba isugu dirtaan barateena. Saaka indhahan soo kala haynaa. Yaa ayuhal fadhi ku dirir, dowladnimadiiba fadhi ku diriray noqotay. Markaasaa adiga sambuus afargaasa inta lagu walaaqaa maalinba xagga lagu turay. Adeer, waa kuu sheega, wadadaan aniga xagga iyo xagga uga weecan mayo. Gada tagtayaa, ka joogtayaa, maamul u samaynaynaa. Wax allaale iyo wax ka jira caawa alla lama arko. Axmed Madooba gobolka Gada, Jubbaland oo dhan madax ka ah. Qoorqoor iyo Axmed Madoobe markii la tantasiiyo, Axmed Madooba mandate ku fadhiya, Qorqor waxba kuma fadhiyo. Cali Guudlaawena waa ninka gobolkiisii asaga uu lahaa, uu ka ahaa madaxda uu ka ahaa wandhay asagoo dagaalamaya aan la arag. Iyo Lafta Gareen, Lafta Gareen caawa muxuu la joogay? Wallaahi koob shaah xataa banaanka kuma cabi kartid aliya. Axmed Madoobe hadda koor fakaday, banaanka inaadan u bixi karin. Yaa Alla, yaa nafta ku fakaday Axmed Madoobe, Aadan Garam Garab baalkii ii sheeg ee Lafta Gareen. Yaa Alla, yaa nafta ku baxsaday? Because mandate-na ma haysto oo waa ka dhammaatay. Wax allaale iyo wuxuu la jooga lama arag. Shalayna waa kaga digaya, waxaa laa war ninkaan jookada uu kula damacsanya waa jooka dheer. War ninkaan ka har. Laakiin indharun bay ku arkaane. Wallaahi haddaad ku noqotid oo bilaahi haddaad ku noqotidna, xabsigaagu waa diyaar. Xasan miyay noqotay? Wax allaale iyo wixii la saxiixay waa shimbirayo hees. Nin uu ka dhammaatay shaqadiisa ka dhammaato kasbaayar ah waxba ma saxiixa. Waryaa, baralow iyo sharciga. Markaasay kulahay xisbiyaa la suubaa xisbi. Nimankii maamul goboleedyada waa yimaadeen. Maamul goboleedka waktigiisi waa dhammaaday, doorashana waa ay diideen inay dhigtaan. Ninka meeshaan loo dan lahaana ninkaa Lafta Gareen u ah in lagu xiro, because Qoorqoor lama xiri karo, waa dadkiisaa kacaya. Galmudug oo dhana, Galmudug intay ka degaan oo dhana mudaharaad iyo adduunyo iyo Xasan Tuuryo loo gelaya. Ninka loo dan lahaa ee waxaanoo dhan loo suubiyana Lafta Gareen buu ahaa. Yaa kuu saxiixay marka xisbiga adigu aad wadatid, Xasan Mooryaanow, Xasan Duuflaalow? Yaa kuu saxiixay? Yaa kuu saxiixay? Ma nin anigoo kale sidaydoo kale shibili ah wax saxiixi kara? Lowga.
Ma taqaanid Xasan munaafaq mayd barkadow qabuura canshuurka doonow, ma taqaanid lowga dowladnimo, ma taqaanid. Doofaara idi wada keentay, tuugayay wadagaanka oo isku yimid, mid walba meelaan wax ka jirin iyo wax luqaafo ah iyo iska daba wareeg iyo waddanka mujaamaro geli iyo xaggaa loo aado. Adeer, tan anigu meeshaan aan fadhiyo waa isla dhacayna aniga iyo adiga oo wallaahi adeer, teendhada meelaan ahayna lagu xaroormaya. Xasan Mooryaanow, teendhada ama mid cagaf way soo wadataya ama mid kale keensataya ama mid exbayara keensataya. Adeer, midaan waa loo wada joogaa. Nin anigoo kale sidaydoo kale shacab ah wax allaaliya wuxuu saxiixi kara lama arko. Dadka waxaa moodeen inaan joohalanahay miyaa mooda joolo fadhi ku dir inta isugu timaadeen. Adeerow anigaa adeerkaa ah, adeerow anigaa adeerkaa ah. Hay, caawa dalka marka caawa aa haysid, caawa dalka, caawa aad meesha caalamka ku leedahay anigaa iskale dalka caawe ma magaalada Muqdishoa? Dadkii oo dhan waa kala irdhaysay oo dadkii labalabaad isugu dirtay oo ehel fayow lama arko. Gurigaagii intaad ka soo tagtana gobolka Gado waxba ha aadin, aad halkaan aad Hirshabeelle aad. Gurigaagii baa kaba ku tukada kaa soo cersada. Caawana waxaa taa intaa inaad tiraahda gobolka Gadaan taagana, kaagiina waa aad ka soo cararto ina adeerkabaad uga soo tagtay. Markaad wiilal Soomaaliyeed oo dhan aad ku dhammaysay oo ciidan aad ku dhammaysay. Xasan, inaad shabaab tahay baan anigu waa ku ogahay. Shabaabkii baana wadaayo tallaalaysaa. Shabaab baa tahay, shabaab soo shaqo tegoo tug khaa'inul wadan ah. Wallaahi iyo bilaahi intaan kaa maqanahay baan ku dhaafaa, inaanan ku dhaafin baan ku iri. Intaan social media soo gelayaan naagta ku dhaafaysa wadhay inaanan ahayn. Xilka ilaa aad dhigtid teendhada meelaan ahayna lama gelayo. Haddii doorasho qof iyo cod la rabo oo xisbiya la rabo, Siciidani shala markuu wadaad yeeli lahayd. Markuu Siciidani waday uu lahaa doorasho qof iyo cod dalka ha la geliyo oo Galmudug ha la geliyo oo balkan kale ha la geliyo baad yeeli lahayd. Laakiin saaka dalka ninka kala diraya baad u muuqataa inaad adigu tahay. Caawana mid baan kuu sheegaya, weliba kugu daraya, Soomaali weyna aan ugu daraya, ilaa afka Somaliland ilaa afka Puntland. Aniga ma ogi Galmudug qaybu inay ka raacayso. Dowlad go'day noqon doontaa. Dalka ha kala kaxaynin, dalka ha kala kaxaynin. Maalin Ilaahay keeno ummaddu dhibka iyo rafaadka iyo dowlad xumadana waa guryaha xaaraanta ah ee lagu jiro oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay leeyihiin baa idiin keentay. Yaan la idinla xisaabtamin. Maxkamad sare lama rabo dalka in loo suubiyo, sharciyo in loo suubiyo lama rabo. Waxaa la rabaa in lagu yidhaha maalin walba Xamar anigaa iskale. Dalku waa kala tegayaa. Xasanow, caawaan kugu dhibcinayaa oo wallaahi ah berri meel aan laga soo noqon karin dalkaa geynin. Niman wax allaale iyo waxay la joogaan oo fadhi kuduroo aad isugu timaadeen, wax allaale iyo waxay qaban karaan abadanba ma jirto, abadan. Maxaan ilaalinaa? Dalkaan ilaaliyaa. Maxaan ilaaliyaa? Dalkaan ilaaliyaa. Xisaabta meeshay ka wareersan tahay baan waxeeyaa. Sheekuu Ismaaciil Naasa Weyne kugu soo dhiijiyey oo ku yidhi, waa hal xisbi u qabo, waa hal doorasho qabo. Wallahi bas waa calaa cashaasoo tiba ka soo baxay. Never. Tug khaa'in ah oo xagla qaroofan, munaafaq baa tahay Xasan. Xasan buldaananayo, munaafaq baa tahay, 70 wajiile ah. Mana ku rabno, noomana iid madaxweyne. Down annagaa kuleh Xasan Sheikh, down annagaa kuleh. Dad baad isugu diraysaa, dadka labalabaad isugu dirtaa, qabiil qabiil baad isugu dirtaa, qabiilkaan qabiilkan ku dhifo, qabiilkan kale qabiilkan ku dhifo, kan kale kan kale ku dhifo. Qabyaaladiista xun oo caloosha ka bukaa tootiba ku leh. Waryaa, gurigaaga markaa soo nidaamisid dadka u imow, laakiin adoo gurigaagii kaba ku tukada uu maamulayo oo hubkii aad u geysay oo xoolihii aad u geysay, waxbaha dhihin saaka gobolka Gadabaan xisbiga waxaan ka samaynayaa, baarkii ka samaynaya. Kama samayn kartid. Maxaan ku iri? Kama samayn kartid. Sharci baa ka degan Jubbaland, waa Jubbaland, madaxweynahooduna waa Axmed Madoobe. Ninkii ka dheer asagana ha ka dulboodo. Waxbaa ku or ordi nimanka.
Waxbaa ku or ordin. Shalana ayagaa ku keenay, Siciid Deni iyo Axmed Madoobaa shalana ku keenay dalkan inuu baaba'o, wiilal Soomaaliyeed ay baaba'aan. Ilaa ayaga iyo xarunta Ibliiska kuwa fadhiya maalinta yoomalqiyaamaysa xisaabi jirtaa. Saakana nimankii adiga ku keenaa inta ku xaartay baad waxaad rabtaa inaad ayagii tiraa lasoo qabqabto. Awoodeedana ma lihid, ma lihid awooddeeda, nin lama ihid. Xasan, been baad isugu sheekaysay iyo khuraafaad cidla. Maalinba maalinba mid baad u yeeraysaa, markaasaa waxaad rabtaa laba cidood oo hal cid isku ah inaad isku dhifatid baad maalin walba mid ugu yeeraysaa. Weligaa laba cid oo isdagaalaysa ma aadan kala celin. Waryaa, Galmudug bay isku baaba'ayeen. Wandhay intaad wacda ma tiri wala heshiiya, waraala heshiiya ma tiri? Bal ninka basiinka ku shubaad tahay oo hubka u geeya oo dhaqaalaha ku bixiya oo dadka yidhaaha iga sii jeestaan, laakiin waddadan cidna ka jeesanaysa lama arko. Niman expirena anigu maba aqaanba. Kulligood maamul goboleedyada intaan laba maamul goboleed ahayna waa expire. Kan Hirshabeellaa expire ah, kan Galmudug joogaa expire ah, kan Koonfur Galbeed joogaa expire. Saddexda nin ee aad dabada ka wadato, saddexduba waa expire, waa dhammaadeen shaqadoodii. Maamul goboleedyadaasu doorashay rabaan la galo, doorasho la galay rabaan oo la dhigo, sanaatiiq la dhigay rabaan, ama doorashadii dadbarayd oo la galo. Laakiin been aniga iigu sheekayn maysid. Nimanay shaqadoodii marada ku ekayd baa aniga waxay la saxiixaya, xisbigii baa la saxiixaya. Haa, dowladnimadu waa dhaqaaqaysa. Wax dhaqaaqaya lama arko oo wallahi ya waxaan wadar ogol dastuur aan ku aan weynana midaad adigu jabka ay ka soo baxda, wallahi baysan hirgelaynin. Qaa'inul wadan caloosha tima kule baad tahay, qabyaaladiista ah weliba oo buka. Waxaanaan wadar ogol ku ahayn oo shalay wixii aan degsanna ka weydaarsan. Ilmahaaga reerkooda la aad, ilmahaaga iyo gurigaaga iyo naagahaaga la aad. Laba iskuma keeno Xasano, laba isku keenaya. Car arka, car itusa, car inuu dadka dabka gaas ku shubo u ololiyo ma ahane. Car itusa. Munaafiq baa tahay, munaafiq. Adinkoo dhanna munaafiqiin baa tihiin, fadhi ku dirir ah oo isku wada yimid. Adeer, siyaasaddu waa la soconnaa, macnaheedaan ognahay, xisbiyadaan naqaanaa, doorashadaan naqaanaa, sida wax loo doortaan ognahay, wadamo horumaray baan ka codaynaa, waa la soconnaa. Xasan Buldaananaya, Xasan Mayd Barkadow, dhawaa dhiiri ka baxow, carcar. Shalay dadkaad dhuunta inta ku dheganayd aad ina Farmaajo ka urinaysana, adeer, saaka waa biyo kama dhibcaanaan ku iri. Gobolka Gedo waa gobolka Gedo, waa Jubbaland. Haddaad wax qabanaysid, kaba ku tukada halkan kuu fadhiyo, awoodda aad jubka iyo xoolaha u geysaa dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed. Shabaab baa tahay, shabaab. Nin gurigiisii la haysto oo gurigiisii la dhex fadhiyo oo hantidii la dhoofinayo baa adiga wuxuu kuu dardaar warinayaa inuu dowladnimada adiga kaala hadluu meelo kala geeyo, asagaana xaar iyo kaadi dhex fadhiyo, hoostiisa ay dhex taallaa. Waryaa, meesha caawa lagu muransan yahay ilaa Masaajid Cali Guduud inta ka dhexle waxaa fadhiya kaba ku tukadaa fadhiya. Waa aad ka soo carartisaad caawa waxaa u tallawday gobolka Gedo baad u tallawday, Jubbaland baad u tallawday. Oo shalay adigu markaad kambaynarka foosha culle aad ku jirta aalayd ina ilma adeeradii ciidan u geeye, ciddiisaw ciidan u geeye, kala garan waaye qarannimada iyo dowladnimada kala garan waaye. Markaasaa saa ku xartaa dadkaa diyaaradaha ka joojisay oo webiyadu markay qaadayeen fatahayeen aad koobka biyaha u dari weysay baad caawana waxartaa ayaga inaad laba laba isugu dirta, laba labo. Laakiin waa la diiday, waa la diiday. Xasan Dhurwaaya waa la diiday, kumana soconayso. Caqli ma lihid, dowladnimo ma haysid, xisaabteeda ma haysid. Xarunta Ibleyskana waxaa lagu gooyay Aadan Garam Garam asi kuleeyahay fadhiisa hee